Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Raadraac oo hadahan oo kale aad ka daawan jirteen telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Haddii Allah wada sarlihii ogolaado, barnaamijka wuu ka duwanaan doonaa mawaadiicdii hore oo aad ku daawan jirteen. Caawa barnaamijka waxaa inoogu marti ah oo nagala qaybgalaya mahadaha ka gaadhay Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo ka mid ah mashaa'ikhda ugu waaweyn dalkeena Soomaaliya. Mowduuca barnaamijkuna waxa uu noqon doonaa maxaa soo celceliyay musiibooyinka dabiiciga ah ee ka dhaca guud ahaan dalka Soomaaliya. Maxuusu ku saabsanaa safarkii sheekhu uu ku yimid gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Waa uga mahad celinaynaa fursadda barnaamijka Raadraac uu siiyey kasoo qaybgalkiisa iyo inuu nagala soo qaybgalo qeybaha dhexe. Haddii Allah woodo sare leh ogolaado, dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan way nagala soo qaybgeli karaan barnaamijka, oo waxaan fursad u siin doonaa inay qadadka telefoonka uga soo qaybgalaan su-aalahooda ku aadan mowduuca barnaamijka ee la xiriira waxa soo celceliya musiibooyinka dabiiciga ah ee dalka ka dhaca iyo safarkii magaalada Muqdisho wafdiga uu hogaaminayo Sheekh Maxamed Cabdi Umal ay ku yimaadeen. Marka hore sheekh ayaan soo dhaweynaya. Kusoo dhawow Sheekh Maxamed barnaamijka Raadraac iyo guud ahaan stuudiyaha telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Waan kaaga mahad celinaynaa kasoo qaybgalkaaga iyo inaad noogu soo martido barnaamijkan Raadraac. Marka xiga, safarkii magaalada Muqdisho aada ku timid, bal sharaxaad guud naga siiya aad kusoo gaartay guud ahaan dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho.
Bismi illah, alxamdu lilah, wthanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaah. Ilahi mahad kale tabaaraka watacaala. Intaa kadib waa idinka mahad celinayaa fursaddan telefishinka qaranka iyo howlwadeennadiisa iyo gaar ahaan daadiyaha barnaamijka Sugaal. Aada baan idinka mahad celinaya, waa mahadsantihiin. Intaa kadib, safarkaygii aan Muqdisho ku imid ujeedadiisu waxay ahayd gurmadkii aan u sameyneynay musiibadii fatahaadaha ee ka dhacay qeybo ka mid a gobolada dalka. Ayaan meeshaan joognay iyo Nairobi uga sameynay abaabul qayladhaan. Ganacsatadii ayaan la hadalay. Ilaahay fadligii tabaaraka watacaala, ummaddii Soomaaliyeed ee dhulkaa deganayd way dadaaleen, waxbay isku soo dardareen, way soo ururiyeen lacag $303,000 ayay soo ururiyeen. Kadibna markii la ururiyey oo guddigii ururinayay aniga aan u ahaa oday u ahaa, ayaa waxaa la yidhi ilaa ilaaba haddana guddigii meesha geynayay inaan hogaamiyo ayaa tala la soo jeeday oo laisla qaatay. Sidaasaan marka ku imid magaalada Muqdisho, aniga iyo shan ka mida ganacsatada reer Nairobi. Markaan nimidna waxaan qaabilnay guddigii fatahaadaha ee u sameysay qaranka ayaan qaabilnay, talooyin baan isdhaafsanay iyo iswaraysi. Kadib waxaan u gudubnay magaalada Beledweyne oo ah meeshii ay musiibadu ka dhacday.
Musiibada ugu weyneed ee ka dhacday
Iyadana guddigii ka jiray baanu la fadhiisanay, laba beri baan joognay. Wixii ammaanaadkii naloo soo dhiibay baan ku wareejinay, waana qiimeynay xaaladda.
waxaad soo qiimeysaan xaaladda
Markaan qiimeynay, isla qaadanay, qeyb ka midanada Shabeellada Dhexe oo biyihii Beledweyne soo dhaafay deegaamo badan ay hareereeyeen ayaanu u soo wareejinay oo ku wareejinay.
deegaano badan ay ka saameeyeen.
Marka muhiimadda iyo qasadka wuxuu ahaa dadkaas dhibku gaadhay ee walaalaha ah in loo gurmado. Ummaddaas soo gurmatay faraha badan ee Soomaalida aan qeyb ka ahayn. Markii noogu horreysayna maaha oo dee hadda ka horba sidan oo kale markay waxu dhacaan abaaraha, qaraxyada waaweyn, 4 Octoobar anagii soo gurmanay.
14-kii Oktoobar dhibaatadii weyneyd,
Bari oo kale markii Puntland ay ka dhaceen duufaanadii sidoo kale.
duufaanadii dabeyle.
Ha, marka mujtamaca Soomaaliyeed ee Nairobi ka ganacsada inta badan waa dad runtii dhibaatooyinka dalka ka jiray si dhow ula socda, isla markaana gacantoodu ay aada ula jirto inay wax ka qabtaan. Marka qeyb bay ka ahayd hawsha iyada.
Waaya, waa mahadsan tahay, waa kusoo laabanayaa. Waxaan xasuusinayaa daawadayaasha iyo dhegeystayaasha barnaamijka naga daawanaya daafaha dunida ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo baraha aan ku leenahay bulshada, baraha bulshada muuqaalada aan ku leenahay. Waxaan idinku wargelinayaa in wixii hadda ka dambeeya qadadka telefoonada ay noo furan yihiin. Hadba waxa mawduuca ku salaysan wax la xiriirana aada shiiqa soo weydiin kartaan oo Mawduuca iyagu uu noqonayo musiibooyinka dabiiciga ah ee gurmashadiisa sheekha iyo wafdiga uu hogaaminaya ay u yimaadeen Soomaaliya, waxa soo celceliya ama keena ee uu safarkoodii la xiriiray sheekhu magaalada Muqdisho uu kasoo gaaray, qeybo kamid a gobolada iyo meelaha musiibooyinka ay ka dhaceenna uu ku booqday. Sheekh Maxamed Cabdi Umal, dalka ayaad kusoo laabatay, waxaadna kamid tahay culimada ugu waaweyn ee Soomaaliya. Wadanka maxaa kaaga baxay sawir intee leeg dib u dhac ama burbur, muuqaalka sawirka guud ee dalka kaaga baxay kusoo laabashadaadii kadib iyo aragtidaada, bal sharaxaad guud naga sii.
Horta imaanshihii kan iiga horeeyey wuxuu ahaa kii qaraxii Zoobe aan u nimid 14-kii Oktoobar. Waagaas magaalada muddo kuma nagaanin oo waxaan soo galnay barqinkii, galabtiina waa ka noqonay markaan ammaanadii gudbinay. Jaanis uma helin marka aan magaalada iyo wadcigeeda iyo aan dhex maro. Hadda laakiin way ka duwanayd oo maalmaan joogay magaalada, qeybo ka mid aan tegtegay. Waxaa ka muuqata wadanku waa wadan soo kabanaya wey, maalinba waxbaa ku darmanaya. Shalay meeshuu joogay maanta ma joogo, berri ma joogayo meeshuu hadda joogo. Soo kabashadiisuna runtii waxaa laga yaabaa Soomaalidu deg deg baa ku abuuran oo sabirkeenna aada u yar, laakiin dal burburay soo kabashadiisu waqti dheer bay qaadataa, sabir badan bay u baahan tahay. Maalinba bulkeeti baa la saarayaa, maalinba waxbaa dhismaya, maalin waxbaa isbedelaya, systemkii baa soo noqonaya. Marka way muuqataa, gaar ahaan bilihii hadda u dambeeyey waxaa laga dareemi karaa magaalada Muqdisho khaas ahaan qaraxyadii oo aada u yaraaday, dilkii oo aada u yaraaday. Waa arrin muuqata, walow muxuu ahaayey dee duruufaha amniga iyo ilaalintiisu ay keenayso dadka qaarkood waxoogaa ay riiri inay dareemaan laga yaabo. Haddana marar fara badan runtii intii nafi dhiman lahayd in la dulqaato meesha waa ku jirta oo loo dulqaato duruufaha amniga lagu ilaalinayo. Marka isbedel waa muuqdaa, laga yaabo hataa dhowr bilood kadib haddaad soo noqoto haddana isbedelkiio isbedel kalaad muuqanaya oo waxbaa kusoo kordhaya. Marka isbedel waa muuqdaa oo systemkii oo wax badan dhismahayaan, mujtamacii iyo dowladdii oo runtii fahm badani uu jiro. Waxa ugu muhiimsan waxa way shacabku inay fahmaan waxa la yidhaha dowlad waxay tahay iyo baahida loo qabo, iyo inay fahmaan ba waxay tahay qadiyad u baahan in waqti ay qaadato, Lasoo baray wax badan laga barto.
Wixii lasoo maray.
Marka isbedel waa jira dalka, khaasatan magaalada Muqdisho isbedel waa ka muuqda. Beledweynan iyada lafteeda tagnay, walow aanu ku aadnay xilligii fatahaadaha
iyo dhibta magaalada.
Dhibkii magaalada uu ka jiray, oo walow biyuhu markaa waa laabteen, laakiin dadku taqriiban Beledweyne marka aan tegayo 30 sano baa iigu dambeysay. Hadee 30 sano dabcan magaaladu waa weynaatay, magaalada Beledweyne, laakiin kaabayaashii nolosha iyo wixii dowladii qaban lahayd ayaa daciif ama burbursan, oo waa dareemaysaa waddan haddii dowlad la-aan muddo ahaa inuu yahay waa muuqdaa. Laakiin dadku runtii waa dadaalaya, sida individual iyo ashkhaas iyo sharikaad iyo ganacsato iyo waa la dadaalaya. Maaragtay Soomaaliduna dee Ilahay waaba siiyey kartidaa iyo dadaalka waa siiyey, laakiin waxoogaa kaabayaashii dowladda iyo dowladda waxqabadkeedii oo dee aynan weli la wada gaari karin waqti u baahan baad ishu marka ugu horeysa qabanaysa.
Waaya, bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Kenya ee aad ka mid tahay hogaankeeda, gurmadyo badanna aad qeyb ka noqoteen in aad dalka garab ka siisaan bulshada dhibta ay gaarto, bal waxaad faahfaahin naga siisaa isku xirnaanta iyo iska warqabka iyo sida nolosha dadka Soomaaliyeed ee dalkaasi ku dhaqan ay tahay iyo xaaladahooda ee dalka, dareenka ay gudaha dalka Soomaaliya ka haystaan ee xagga in markasta aan aragno in ay garab yihiin muuqda oo markasta dalka dhibta ka dhacda ee dhinacooda soo aada.
Horta mabda'iyan waxa weeye ummadda Soomaaliyeed waa ummad mid ah, waa dad dhalasho iyo dal iyo deegaan iyo diin iyo dhiig iyo wax walba runtii walaalo ku aweeye, iyo weliba luuqad Iyo weliba markii laga sii tago madhab fiqiga xataa muxuu ahaayey mid ka yihiin. Marka waa dad isu danqada. Marka Kenya dadka Soomaalida ee degan in badanoo ka mida ama waa dadkii meeshan ka tegey ama xataa kuwii sii joogay oo deegaanka ku dhashayba, waa dad ku xidhan dadka walaalahooda, duruufahooda insaaniga ah mar walba ka qayb qaata. Iyagana alxamdulilah dee dal waxay ku nool yihiin ay wax badan ku haystaan, ganacsi fiican ku haystaan, xorriyad ay ku haystaan, ha noqoto dhanka diinta iyo dacwada iyo tacliimta, ha noqoto ganacsiga iyo muxuu ahaayey dhaqdhaqaaqooda ganacsi, ha noqoto muuqaalka ay runtii siyaasadda ku leeyihiin iyo waddanka guud ahaan. Mujtamac runtii waddanka laga ixtiraamo waayo oo aada iyo aada loo ixtiraamo, wasan iyo ku leh. Maasha Allah, Ilahi tabaaraka watacaala ee wixii sharaha ka hayo. Marka maadaama ay sidaas yihiin, wixii awooday hayaan iyo waxoodii bay bulshada kala qayb qaadanayaan.
Sheekh Umul, waa kusoo laabanaynaa qadka telefoonka qof ku jira ayaan siinayaa markana. Walow halow, walaal soo dhawow haddii aad imqasho.
Waa ku maqlaa walaal. Magacaygu waa Maxamed Cabdi Jaamac.
Hore u soco, magacaaga iyo halka aad joogto.
Walaal, waxaan joogaa magaalada Kismaayo. Magacaygu waa Maxamed Cabdi Jaamac. Waxaan jeclaan lahaa inaan
Soo dhawow.
marka waxaan weydiin lahaa sheekha, sidee baan iskugu soo dhaweynaa qulubta shacabka Soomaaliyeed oo kala maqan?
Sidee la isugu soo dhaweyn karaa in u fahmay quluubta dadka Soomaaliyeed ee kala maqan?
Haa.
Walaal waa mahadsan tahay. Sheekha kaaga jawaabi doona. Sheekh Maxamed Minkas wuxuu ku weydiiyey dadka Soomaaliyeed maadaama kala mabda iyo kala hadaf iyo kala aragti ay yihiin, wax badanna loo baahan yahay in dadka isu soo dumaan quluubtooda, see la isugu imaan karaa oo dib la isugu soo laaban karaa xaaladihii lasoo maray ayuu ka hadla. Waa mahadsan tahay walaal.
Horta waxaa kow ka ah dadku inay isu soo noqdaan. Quluubtan Ilaahay baa gacanta ku haya tabaaraka watacaala, sida nabigu yuri sal alla alay wasalam, addoommada quluubtoodu Ilaahay tabaaraka watacaala waxay ku jiraan farihiisa, siduu doonu u rogrogaa, xadiiskii nabiga ah sal alla alay wasalam. Marka quluubtan mar Ilaahay baa isku dhufto, isnacsiiya, asbaab bay leedahay, marna Ilaahay baa isu keena. Nabigeena sal alla alay wasalam waa kii, waxaan ujeeda aayadda qur-aanka, waa kii lahaa Alle tabaaraka watacaala markuu ka hadlayay nabigiisa siduu ugu xoojiyey saxaabada, huwa aladii ayadaka binasrihi wabilmu'miniina waallafa bayna quluubihim low anfaqta ma fi lardi jamiica ma allafta bayna quluubihim walaakina Allaha allafa baynahum. Wax kasta haddii laysku dayo Ilaahay uusan quluubtan isu keenin, isuma imaanayso. Maxaa yeele quluubta Ilahay baa kala haya, Ilahay baana isu keena, sida aayaddu tilmaamayso. Marka quluubtani inay kala tagto ama waxoogaa dhaawac kala gaadho waxaa keenay khaladaad la galay. Horta kow waxaa ah in khaladaadkii laga soo noqdo, Ilaahayna loo soo noqdo, la weydiisto quluubtii uu Ilaahay kala geeyey inuu dib isugu soo celiyo oo isagu ummadda mideeyo, walaalnimadii, islaamnimadii iyo jacaylkii in lagu dadaalo, isjacaylkii, asbaabta ummadda kala geynaysa in laga fogaado, qabyaaladda iyo qaybsanaanta iyo danaystanimada iyo in laga fogaado, asbaabta ummadda kulminaysa oo aada u fara badan, inta kulminaysa 99% ka badan inta ay isku khilaafsan yihiin, inta kulminaysa in xoogga la saaro, wixii kala tag keenayana in laga fogaado, inay ummaddu is-aqbasho oo isu tanaasusho oo muxuu ahaayey ayna noqonin anaaniyada iyo anigaa qabsaday ha la iisii daayay, ayna noqon ummad is-aqbasha inay noqoto. In sidoo kaleeto ay ummaddu sabab loo lala yimaado oo dadka muslixiinta ah islaaxa ka shaqeeya inay ummadda isu keento. Ummadda wax weyne ma dhex yaallo, laakiin dhaawacii hore iyo boogihii hore in la dhaya u baahan yahay. Marka meel walba in laysdhex maro, ummaddu isu tagto, waxgaradkeeda, culimadeeda, hogaankeeda dhaqanka, siyaasiyiinteeda in la daaweeyo, ummadda laysu keeno, laysdhex maro, muxuu ahay safaradu isdhex maraan. Qodobka kaleetana wax weeyaan, waayahan dambe ummaddu Soomaali ahaan Xasaasiyaadka ka deegaan ahaan ama qabaa'il ahaan ka dhexeeya waa iska sii baabi'een, laakiin mushkiladu waxa weeyaan waa mushkilad siyaasadeed. Hadda siyaasiyiinta marka la doonayaa inaynan hadda siyaasadii u isticmaalin sida dhibkii qabyaaladdu geysatoo kale, inaysan man kale aynan siyaasad xumo u isticmaalin, ummadda ku kala geeyaan oo ay ku kala fogeeyaan oo ay muxuu ahaay midnimadeedii ku dhaawacaan. Marka asbaab badan baa jirta, mid diini tahay, mid ay tahay muxuu ahay waaqici tahay, oo noo furan. Wax badanna runtii waa qabsoomeen, wax badanna waa noo dhiman yahay oo loo baahan yahay ummadda in laysugu keeno, nacam, laysugu jeclaysiiyo.
Marka dhibaatooyinkaas kala duwanaanshaha ah oo farqooyinka kala leh, see looga gudbi karaa marka oo hadba xataa qabiilku xataa ugu horeeya oo kala qaybiyey dadka Soomaaliyeed qalbiyadooda iyo wax kastoo ay haysteen oo usoo wada dumaysa, danta guud see looga wada shaqeyn karaa?
Horta waxaa kala duwan qabiil iyo qabyaalad. Qabiil waa jiraa, inuu jirana shareecada qabta, masaalix fara badan baana ku dhisan. Ilaahay baa abuuray qabiilka, axkaam badanoo sharcigaana ku dhisan jiritaankiisa. Haddii qabiil la waayo, bimacnaa wax weye axkaam fara badanoo diintii ka mid ahba lumaysaba. Waa inuu abtir ku jiro. Nabigu wuxu uri sal lla alay wasalam: "Tacalamuu min ansaabikum maa tasiluuna bihi arxaamakum." Xataa nasabka barta buu nabigu uri sal alla alay wasalam, leanna qaraaba xidhiidhintii baa ku jirta, magtii oo laysla bixiyaa ku jirta, iskaashi fara badan baa ku jira. Mushkiladiisu waxay noqonaysaa markii la qabyaaladeeyo, oo qabyaaladdu waxaa la yidhahdaa qabiilkoo si xun loo isticmaalay. Markaasuu marka mushkilo yahay oo dal burburiyaa oo ummadda baabi'iyaa oosan waxba reebin. Marka masalada inay ummaddu kala aragti bedelnaato waxyaalaha qaarkood waa wax Ilaahay uu abuuray waaye. Sideedaba lama inkiri karo inay ummaddu ay aragti ku kala duwanaato, wax la inkiri karo ma aha. Maxaa yeele Ilaahay tabaaraka watacaala ayaa siiyey aqoonta u kala duway, caqliga isku garaadka u kala duway, isku garaad ma aha. Aqoontu Ilahay u kala duway, waayo aragnimadu u kala duway, bii'adooyin kala duwan buu ku abuuray. Marka nusuusta xataa Qur-aanka iyo sunnada waxaa la yidhaahdaa, fuqahadu in badan waxay yidhahdaan, waa waxaa la yidhahda daahiratu dilaala la yidhahdaa, bimacnaa naskan waxaa laga fahmi karaa hal macno ka badan. Labada macnee laga fahmayo mid baa xoog badan, marka ka kalena meesha waa ku jiri karaa. Marka intaasoo dhan markay isu tagto waxay keenaysaa in aragtidii waxoogaa kala duwanaato. Bini aadamkii waxaa ku abuuran waxa la yidhahda damac. Magara damac wuxuu keenayaa in wax lagu kala duwanaado. Bini aadamkii waxaa la xidhiidha naf iyo shaytaan, waxay keenaysaa in wax lagu kala duwanaado. Laakiin waxaa lagu kala duwanaadee iyadoo la kala duwan yahayba haddana loo baahan yahay inay jirto maslaxo guud oo muqadas ah oo ummaddani wada ilaashato, oo iskhilaafkaasi gudaheeda dabiiciga ah uusan dhibaato u geysanin.
Looga gudbi karo.
Ha, annaga mushkiladana haysata waxa weeye waxaa isaga kaana qasmay khilaafkii dabiiciga ahaayoo jiri lahaa, ama culimo ha u dhexeeyo, ama siyaasiyiin ha u dhexeeyo, ama ganacsato ha u dhexeeyo, ama qabaa'il ha u dhexeeyo. Khilaafkii nooca ahaa iyo waxaa isaga kaana qasmay masaalixdii guud ilaalinteedii. Khilaafkii dabiiciga ahaabaa wuxuu u gudbay inuu masaalixdii burburiyo oo amnigii burburiyo oo midnimadii burburiyo oo jiritaankii burburiyo oo dowladdii burburiyo oo wax walba cagta mariyo. Marka haddaan waxaana waa inkiraynaa iskhilaaf oo dhan maba jiri karo haddaan dhahno, bimacnaa wax waaqic oo soo jireen oo aan la baabi'in karin waayo, soma garan, xuduuddiisa unbaa la cidhiidhyi karaya. Laakiin waxaa laga maarmaana inuu khilaafku yeesho xad yeesho, saqfi waa inuu yeesho uusan gudbi karin. Ummadaha o dhanna waa sidaas, ummadaha xataa xadaarigii hormaray waa sidaa. Waqtigii nabigeena sala allahu calayh waalihi wasalam ma jirin ummaddu kulligeed saxaabadiisu masaa-isha qaarkood isku aragtay kama ahayn, siyaasaadka qaarkood waa lagu kala aragti badanlaa. Nabigaa noolaa sal alla alay wasalam oo ururinayay. Markuu nebigu dhintay kadib sal alla alay wasalam oo saxaabadiisii ay noolaayeen, masaa'il far badan oo ijtihaadiya soo baxday ku kala aragti badnalaayeen. Siyaasaddii baa masaa'ilsha qaarkood lagu kala bedelnaa, haddana maca dalika qaab loo xaliyaa jiri jiray. Waxaa jiray xad aan uusan khilaafku saameyn ku yeelan karin, masaalix uusan saameyn karin. Tii baa marka inaga maqan oo wixii oo dhan baa marka isku qasmaya.
Waayahay, Sheekh Maxamed Cabdi Umal, waxaa jiray fursadaada markii aad dalkaas kusoo laabatay, haddii aad timid, waxaad dooneysay in aad dadka Soomaaliyeed uga faa'iideyso muxaadaro weyn aad dooneysa inaad qabato, inkastoo ay baaqatay. Maxay la xiriirtay mowduuceeda? Maxaad nooga sheegi kartaa muxaadaradaasi ay salka ku haysay?
Muxaadaradu cinwaankeedu wuxuu ahaa asbaabta keenta musiibooyinka iyo musiibooyinku markay dhacaan sida loo xaliyaa ama loo maareeyaa. Saasay ku saabsanayd. Munaasabadeeduna waxay ahayd maadaama deegaanka Soomaalidu ay degto ay ku soo noqnoqdeen masaa'ibta caamka ah, sida maalan abaaraha, fatahaadaha, duufaanada, mararka qaarkood cudurrada caamka ee dhacaya. Masaa'ibtaasi inaan bal fahanno. Ilaahay baa keeno, waynu isla garanaynaa dadka muslimiintiihi waxa kownka ka dhacayo dhan Ilaahay inuu keeno ma inkirsana. Laakiin marar badan waxaa inaga qarsoomaya sababta keenaysa oo annaga aan qayb ka nahay.
Maxaa soo celcelinaya
Yani wax weeyaan inaan fahanno masaa'ibtan dhacaysaay inaan sababteeda inagu nahay, oo arrinta ugu muhiimsan ah oo yani Qur-aankuna inoo sheegay, axaadiista nabiga inoo sheegay sal lla qul huwa min cindi anfusikum, idinkaa la yimid, ma asaabakum min musiiba fabima kasabat aydiikum, idinkaa kasbaday, soo maa? Sidaas daraaddeed markaad fahanto mushkiladan inaad adigu sabab u tahay, Ilaahay baa keenay laakiin adaa sabab ah, natiijada ka dhalanaysa waxay tahay xalkiina adigu kula jiraa. Ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim. Isbedelku marka waa inuu adig kaa yimaado, maadaama mushkiladii adigu aad asal u ahayd, xalkana waa inaad adigu marka aad sabab u noqoto. Markaasuu Ilaahay tabaaraka watacaala takhyiir iyo isbedel iyo mushkilada yuu Alla keenaya. Marka waxaan taargetgaraynaya muxaadarada doonay inaan ku sharxo asbaabta, bal horta fiqigeeda iyo fahamkeeda. Musiibadu markay dhacda lafteeda xikmad baa ku jirta. Ilaahay tabaaraka watacaala ma jiro wax iska dhaca, ma jiro. Wuxuu samaynayana xikmad la-aan uma sameeyo. Marka xikmadda ku jirtana bal ummaddu intay fahanto, ayada oo musiibaa bay haddana dhanka kale fawaa'id badan leedahay. Faa'iidooyinkeeda lafteeda in la muujiyo, maxaa faa'iidooyin ku jira? Oo maalan hadda musiibadii waddanka ku dhacday oo fatahaadda ahayd, waxyaalahay soo saarto faa'iidooyinka waxaa ka mid a waxay ummadda Soomaaliya isu tahay. Durba faa'iido weyn baa ka soo baxday.
la wada gurmado, dhibtii loo wada istaago, dareen la wada helo,
La wada gurmado, xaggee laga yimid, dareen la wada qaado. Somalia garan Africa meesha ugu dambaysa, South Africa ilaa Maraykanka ilaa Australia oo bari xagga inaga xigta.
in laga.